Tiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan, kusoo dhowaada warwixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Qodobada ugu door karoon warkayagaad ku dhagaysan doontaan ayaa noqonaya dhagaystayaal. Faahfaahino dheeraada oo kasoo baxaya shalay dagaaladii ka dhacay Masjid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dad ku dhintay daadad ku rogmaday xaafada ka tirsan magaalada Qardho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo shir uga qaybgalaya dalka Jabuuti. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho oo ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan saaxiibayaal subaxnimadan. Daalibaan oo weerar ay qaati ku disho xubno ka tirsan Daacisha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Waa 23-ka Oktoobar 2022. Maxamed Cismaan ayaa idiin warami doono subaxnimadan oo Axada. Warkii oo faahfaahsan aan ku bilaabay. Waxaa guddoomiye Axmed Daaci uu sheegay in deegaanka Masjid Cali Guduud ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, maadaama shalay dagaal u dhexeeya ciidanka dowladda, dadka deegaanka iyo Al-Shabaab uu ka dhacay halkaasi. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinaya.
Dagaala aada u culus una dhexeeyay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya kuwa deegaanka oo isku dhinacaya Al-Shabaab ayaa shalay duurnimadii waxa uu ka qarxay deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalka ayaana sidoo kale aada u cuslaa, waxaana uu soo gaaray laafiidnimadii xalay, waxaana dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Ilo madax bannaan oo aynu la hadalnay waxay sheegayaan in gacan ku haynta deegaankaasi aynan ilaa iyo haatan labada dhinac aysan gacanta ku haynin, waxaana sidoo kale dhinacyadii ku dagaalamay halkaasi ay isku hor fadhiyaan waa Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada deegaanka. Guddoomiyaha hore ee degmada Wadajir Axmed Daaci ayaana sidoo kale waxa uu faahfaahin uu ka bixinayaa dagaalada u dhexeeya Al-Shabaab iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ka dhacay Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi ay ka dhasheen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab ay difaacyo waaweyn ay ka qoteen deegaanka Masjidka Cali Gaduud ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Meeshaas dagaalaa ka dhacay 4-tii saac markay ahayd ayaa dagaal ka bilowday. Marka waxaa lagu isku gaaray 11 saac, waana laga saaray kabaldhici, waa la aan ka saarnay meesha. Ciidamadaynaa ku sugan saa xaaladiisuna aaday u fiican tahay, cadowgana aadaa loo jebiyey magar. Wallaahi ma qiyaasi karo, laakiin hadday muslim yihiin islaan deexaa hoosay waa saaree magar. Marka xaal weli waa faan oo la faro kama qodno, iyagoon dalka laga saarin. Cali Guduudaa laga qabsaday jaw farax iyo nooma farxad gelinayso kaligeed oo markii dalka dhammaan rabnaa inaan ka saarno, laakiin hadda jab xoog lahaa ku gaaray mahaas lagana deyma doono, waa la dabakici doonaa magar. Runtii wax la gubay waa jiraan, laakiin wax laga qabsaday oo hadda gaariyahoo waaweyn oo qoryo saaran yihiin ma jiraan. Markii waad og tahay meelaha qaarkood gaari nimanka dee iyagu weerar ahayn ma keenaan, gaari ma dhigaan, laakiin hal hal baabuuraa la gubay, qaybo badanna rag badanna waa laga dilay. Marka xaaladdu hadda waanu kaa ku gacan sarrayna, laakiin weli haddaanba dalkii laga saarin Culayskii waa jiryaa, laakiin insha Allah waa ku guulaysan doonaa si dalka looga saari lahaa. Wallahi deegaanku marinkay isu mari lahaayay jireen weliga hore dekedmo eeday ee Cali Guduud. Marka dee waana ku ilmo dhaleenoo baadiye dadka miyiga joogana qofkii Shabaab ahayna ewelay eed, qoftaan hayna waa ka dhigeen. Marka filtarays badanay u baahan yihiin, waana laga saari doonaa eriyada haddii Alla idmo gobolkan. Gobolka ciidamadaas dadka aaday usoo dhaweeyeen ciidamada, aadayna xaaladoor u degan tahay, isbedel badanayna muujiyeen, laakiin waa saasoo la dhammaystiro, magarata, oo dad deegaamada kalena laga xuray. Waxaan leeyahay dadka horta Soomaaliyeed waa u mahad celinaa iyo ciidamada xoogga dalka aad iyo aadaan ugu mahad celinaa. Howshoor ha sii wataano, shacabka Soomaaliyeedna dowladoor ha la shaqeeya.
Mahadsanid Mustaf Cali Cadow oo nala socodsiinayay faahfaahinta warkaasi. Daad xoogan ayaa kusoo rogmaday xaafado ka tirsan magaalada Qardho ee gobolka Karkaar ee Puntland kadib markii roobab xoogan xalay ilaa iyo shalay galabtii ay ka da-ayeen deegaano ku teedsan magaalada Qardho. Biyo aada u fara badan ayaa galay badi guryaha dadka ay degan yihiin ee ku yaalo magaalada Qardho iyo goobaha ganacsiga, waxaana la sheegay in ilaa iyo hadda laba ruux ay ku geeriyoodeen. Sidoo kale dad badan ayaa ku go'doonsan wadooyinka iyo xaafadaha qaar ee Qardho, iyaga oo halis ugu jiro in biyuhu ay qaadaan, sida ay sheegeen dad goobjoogayaal ah. Gudoomiyaha gobolka Puntland ay ula baxday Karkaar ayaa sheegay in gudaha xaafadaha qaar ee la geli waayay saacadihii hore, balse haatan weli lagu howlan yahay sidii dadka lagu soo badbaadin lahaa, islamarkaana khasaaraha ka dhashay daadadka dib faahfaahin ay kaga bixin doonaan, sida uu sheegay. Magaalada Qardho ayaa 2 sano ka hor sidan oo kale daadad ugu soo rogmadeen, waxaana ay geysteen khasaare ballaaran oo isugu jiro dhimashada dad shacaba iyo sidoo kale burbur hantideed sida guryo dume iyo sidoo kale xarumo ganacsi oo ay biyahu ay qaadeen. Gurmad adag ayaa lagu bixiyey ka jawaabidda musiibadii xilligaasi, iyada oo dowladda federaalka Soomaaliya keligeed ay bixisay lacag dhan $1 milyan, balse lacag lagu qiyaasay dhowr milyan oo dollar loogu talagalay dadka deegaanku ay sameeyeen in ay kasii tabaabush ama sidoo kale dad badani ay yimaadaan oo aan la ogeyn halka ugu dambeysay dhaqaalahaasi, ayaa lagu yiri warkan kasoo baxaya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho caasimada dalka ayaa ku baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Guryahayaga Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya warkan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa booqday isbitaalka ciidanka xoogga ee dhaawacyada ciidamo dagaal kula galay Al-Shabaab deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Sidoo kale gudoomiyaha ayaa u korgalay xaaladda caafimaad dhaawacyo horey loogu keenay gobolka Hiiraan oo ku jira isbitaalka Digfer, waxa uuna eebba ugu baryay dhammaan dhaawacyada kasoo waxyeeloobay howlgallada looga saarayo Al-Shabaab inuu caafimaad degdega siiyo, isagoona xusay in ay garab taagan yihiin ciidamada kala gedisan qalabka sida iyo shacabka dagaalka kula jiro Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ugu baaqay in loo midoobo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana ciidanka qaran lagu garab siiyo sidii guud ahaan dalka looga saari lahaa Al-Shabaab, ayuu yidhi Yuusuf Xuseen Jimcaale, gudoomiyaha gobolka Banaadir. Dagaalkii ka dhacay deegaanka Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka dhashay khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray labada dhinac, waxaana jira dhaawacyo kale oo saacadaha soo socda la keeni doono gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo safar shaqo ku gaaray dalka Jabuuti ayaa waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Warkan ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Uu Jabuuti uu kaga qeybgalayo shir loogaga hadlayay isbeddelka cimilada iyo abaaraha soo noqnoqday ee aafeeyay gobolka. Madaxweynaha ayaa khudbad uu kaga hadlayo isbeddelka cimilada iyo dhibaatooyinka kale ee ka jira dalka sida dagaalka Al-Shabaab iyo abaaraha uu ka jeedin doono shirkaasi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa intii uu ku sugan yahay dalka Jabuuti waxa uu wadahadallo ku qotamo iskaashiga labada dal ee ka dhanka ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab la yeelan doono dhigiisa dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ahaa madaxdii shalay ka qeybgalay munaasabadii xarigga loogaga jarayay degada magaalada Garacad ee gobolka Eeraade Garacad kadib markii uu safar degdega ku tagay dalka Jabuuti. Warkii subaxnimo Hiiraanweyn ayaad la socotaan saaxiibayaal. Akhbaraadka caalamka qodobka ugu door karoon subaxnimadan ayaa noqonaya: ciidamada ammaanka ee Daalibaan ayaa howlgal ay habeenkii ay ka fuliyeen magaalada Kaabul ay ku dilay lix xubnood oo ka tirsanaa kooxda Daacish, sida uu sheegay afhayeen u hadlay maamulka Daalibaan. Qaari Yuusuf Axmed oo ahaa afhayeenka u hadlay Daalibaan ayaa sheegay in xubnaha Daacish ee lagu dilay weerarkan lagu qaaday goob ay ku dhumaalaysanayeen oo ku lahaayeen laba weerar oo culus oo toddobaadyadii tagay ka dhacay halkaasi. Mid ka mid ah ayaa lagu qaaday in masjid ku yaala magaalada, halka kan kalena lagu qaaday iskuul halkaasi lagu dilay tobaneeyo gabdho da-yar ah, sida uu afhayeenku sheegay. Warkii subaxnimo aad kala socoteen Hiiraanweyn dhegeystayaal waa naga intaa. Maxamed Cusmaan ayaa idiin waramayay subaxnimadan. Intaan warkan kiisi xigan ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalac.